Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaan dhammaan asxaabtayda ku xiran channelkayga, waa Bahja Beauty oo xidilada soo dhawaada. Halka waxaynu ku hayaa qorfe. Qorfaha waa qorfahan aad aragtaan burburka ama isku laalaaban, ma fahanteen? Sidoo kalena kan waxa waaye geedkan starka la yaqaano ama xidig xidiga ah. Kan waxa waaye flaxseed, maasha Allah. Marka dhirta timaha oo meesha ku dhan waaye. Tanna waa xulba. Xulba lagama shekeyn karo waxtarkay timaha u leedahay. Gabar kasta isticmaasha way ogtahay faa-iidooyinka xulba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waxa waaye sidoo kale xabad sawda. Xabad sawdaha waa miro mirihii, yacni mashiidna. Kana waa chia seed. Chia seedka oo waxaa la helaa isagoo yacni malgaraysan iyo isagoo caadiya oo la shushubo ama sida xulbada oo kale loo gado. Hadda kan waa kan caaga ku jira oo malgarayska, ma fahanteen? Marka asxaabta, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelka waa channelkiini, walaashiini. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meesha waa meeshiina oo meesheeni. Alaabta halka ay uga jeedaan maanta waxaa ka sameysan doonaa daryeelka timaha, skin care ayaan ka sameysan, skin hair ayaan ka sameysan doonaa insha Allah. Dabcan waa halmaamay. Qorfaha waa kan. Qorfaha maxay tahay? Waa qorfaha kan ayaa birma labada qorfo. Soo haddana kan ayaa tima u fiican. Kan kale, kan shaaxa lagu darsado ma aha, yani jajaban, waa kan duuduubka ah qorfaha, ma fahanteen? Marka maasha Allah, asxaabta soo dhawaada ayaan leeyahay. Alaabta hadda waa isku dhex dardaray, soo ina mar walba isku dhex sameyn lahaa ma kala gureen. Muhiimadda marka hore inaan dadka u kala sheegsheego ayaan u kala daadiyey. Marka haddii aad timahaaga waxyaabo badan ka cabanaysa, damageka timaha kaaga jira dhan way kaa saari doontaa alaabtan. Waxyaabo badan ayay ka maxay tahay ka faa'iidi doontaa, waxyaabo badan tintaada isbedel waa ku arki doontaa. Marka biyo ayaa dabka inoo saaran, biyihii oo karaya ayaan waxa u geeyay alaabtii, waa ku darsaday. Biyo mara badna mana yara, yani soo qiyaastii waa biyaha 1 litir iyo xoogaa ah dabcan. Marka waxaa ku shubtay maxay tahay alaabteeni oo dhammaystiran, maasha Allah. Waxaa rabaa inaan si fiican alaabta isu dhexgeliyo, kadibna dabka waxaa ka dhigaya low ama meesha ugu hooseysa ayaan geyn doonaa insha Allah. Waxaa rabaa alaabta tartiib tartiib inay u bislaato. Soo alaabta wax daray daray ol waaye, laakiin wax oo maxay tahay qoyan ku jiraanin, kulli way wada qalalan tahay, fahanteen? Hadda see u karaysa u jeedaaneen. Marka xulbada markasta muhiim bay tahay, sababtoo ah waxyaaba ugu muhiimsan ee timaha hagaajiya xulbada ayaa kamid ah. Sidoo kale chia seedkana aada iyo aad buu tinta ugu fiican yahay, qorku uu fiican yahay, xabasowduhuna timaha waxyaaba badan buu kaa caawinayaa. Daadashada tinta si fiican ayuu u joojiyaa. Sidoo kale tinta oo maxay tahay wuxuu ka dhigaa tin black ah ama madow ah. Xitaa dadka cirada oo maxay tahay hore uguma soo degdegto. Dadka isticmaala xabasowdaha ciradu si degdega uguma timaato, ha igu soo degdegin ayaa la dhahaa baashatan oo kale. Gel caadi ah, yacni biyo caadiya ma kasoo bixin, laakiin biyo adag oo gel ah, yani nin walba gel uu garanaya ayaa kasoo baxday. Ani hadda shaanimiirkan ayaan ku shaqshaqayaa, iskaga reebi doonaa, caagadan ayaan ku shubanayaa, maasha Allah. Caagadan waxyaabo badan ayay ka anfici doontaa. Caagadan haddaadan haysan waa inaad raadsatid, sababtoo ah biyaha iyo timo inay si fiican isku qaataan ayay kaa saacidi doontaa, biyo isan orod kugu dhaafin. Sidoo kale waxay kaa saacidi doontaa in biyo isan korkaaga imaan ama hal mar intay kuwada dhaafaan dhulka kaaga dhicin. Timaha iyo biyo inay si fiican isku qaataan caagadan ayaa kaa saacidi doontaa insha Allah. Caagadan haddaad u baahan tahayna waa iga heleysaa. Haddii kalena meel allaale meesha ku dhow ayaa ka raadsan doontaa, meelaha shoppingka lagu gadaa inta badan iyo meelaha alaabaha dumarka lagu gada inta waa ka heli doontaa insha Allah. Marka alaabta saasa kusoo dhamaatay. Timahaaga haddii ay go-ayaaneen, timahaaga haddii ku bixi waayeen, timahaaga haddaa meelo barbanaan leedahay, waxyaabahaasi dhan si fiican ayay kaaga caawin doontaa alaabta haddaa samaysatid. Laakiin alaabtan waxay u baahan tahay inaad joogtiin u samaysid, sababta haddaanan joogtiin sameynin waxa ayay ku anfacaysa malahanin. Maalinta ay kaa qabato samaysid, maalinta kalena aad iska dhaaftid, wax anfacaada adiga kaasoo.